Heestan qaranka ee loo yaqaano Soomaaliya Toos, oo runtii aan midhaheeda dadku hadda markaad eegto aanay wada xafidsanayn, waxaa tiriyey Cali Mire Cawaale. Heesta qaranka wuxuu tiriyey 1947-dii. Wuxuu ku geeriyooday isla wiigan horaantiisii waddanka Maraykanka, gobolka Ohio.
Markaasaa heesahaas hala halahaya eedwey faladaya, heesaha caynkaas ah oo Suudani ah yaa la qaadi jiray. Markaasaa marka salaadiinta iyo garaadida iyo ay yimaadeen madaxda Soomaalida iyo baadiyaha ka yimaadaan ee salaadiinta yaa loo qaadaa heesta. Markaasaan anigii la yaaba adhi oo miyay garanayaan waxan? Ma nin baadihii ka mid ah oo caaqil ah oo ma garatay aan Soomaali mahayn wax kalaba aqoon, maxaa hees Suudaani loogu qaadiyo garmaayo. Markaasaan isiri mayd ay afahmayaan maad u samaysid. Markaasaan Soomaaliya Toos heestaa ah sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo ay tahay 1-dii Luuliyo, 1-da bishii toddobaad 2023, oo loo dabaaldegayo ku beegan maalintii dowlad dhiska iyo midnimada iyo qarannimo taagidda ummadda Soomaaliyeed, maalmihii xorriyadda iyo iiddii, waxaan rabaa insha allahu binkara inaan hambalyo aan halkan kasoo jeediyo ku saabsan munaasabadahaas isku xigxigay. Waxaan kale oo rabaa inaan tacsi ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyadeeyo abwaankii weynaa oo isaguna ayaamaha xorriyadda, wiigan xorriyadda ka hor geeriyooday, isla wiigan xorriyadda horraantiisii geeriyooday oo xaqii ku yimid, Ustaad Cali Mire Cawaale, oo ahaa abwaankii sameeyey heesta qaranka ee loo yaqaano Soomaaliya Toos iyo kuwo kalaba. Waxaan kaloo marka intaa ku dari doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bal arrinta calankana in yar baan kaga dari doonaa iyo waktigiisii. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan uga hambalyeynayaa ayaamihii xorriyadda ee isku beegbeegnaa iyo maalintii ciiddaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo dowladnimo iyo ammaan iyo xasilooni Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaad ogtihiin 26-kii Juun oo ahayd maalintii calan xor ah oo aan ka gumaystuhu ka garab taagnayn laga taagay geyga Soomaaliyeed, macnaha kor loo qaaday. Waxaa ku xigtay 27-kii oo ahayd maalintii shicib weynaha reer Jabuuti iyagana laga dulqaaday gumaystihii. Waxaa ku xigtay ciidkii oo 28-kii ahaa ciiddii Carafo, ciidal adxaadii. Waxaa ku xigtay maanta oo ah 1-dii Luuliyo ama Birima Luuliyo, maalintii midnimada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Maalmahaas marka wanaagsan ee isku beegbeegmay, halka wiig kusoo wada beegmay, waxaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogtaba aan leeyahay hambalyo, insha Allah bilkariim. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa runtii ummadda reer SSC, reer Khaatumo, oo iyaga oo runtii jihaad ku jira oo cadowga argagixisada ah ee banaystay dilka iyo xasuuqa iyo burburinta qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC, reer Khaatumo, ee ku dhawaaqay, sheegtay goondigoosadka ee la baxay Somaliland, iyagoo gacan ku difaacaya, gacanna inay ku ciideen oo ku munaasabadihiina ay ugu dabaaldegeen. Ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ee ay magaalo madaxdu tahay magaalada Laascaanood, iyo sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee Laascaanood difaacana loogaga jiray, hambalyada iyo munaasabadahana marna loogu ciidayey, marna Looga hambalyeynayey calanka Soomaaliyeed iyo maalmaha midnimada iyo xorriyadda. Waxaan leenahay Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay haydin garab galo. Halkii awowayaashiin iyo aabayaashiin ay u taagnaayeen qarannimada iyo diidmada gumaysi, dalka in la gumaysto oo la googooyo, unbaa idinkuna maraysaan, insha Allah biidni kariim. Ilaahayna idinku guuleynaya. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro runtii oan ummadda Soomaaliyeed uga tacsideeyo abwaan Cali Mire Cawaale. Cali Mire Cawaale wuxuu ku dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle, 1926-kii. Cimri dheer baa Ilaahay siiyey. Awlaad iyo oorid buu kaga tegey ifka, hal xaas iyo 16 hablood iyo afar wiil, iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo walaalaba. Dadka uu ka tegey farciisa hadda waa dad 100 ku dhow dhow, 80 iyo ka saa'ida. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno farduus al aclaa ka waraabiyo. Cali Mire Cawaale wuxuu yaraantii iskuuladii hoose, dhexe iyo saraba uu ku qaatay waddanka Yeman, magaalada Cadan. Waxbarashadii sarena wuxuu ku qaatay dalka Ingiriiska iyo Hindiya iyo buu kusoo qaatay. Wuxuu in badan ahaa macallin, isla markaa wuxuu ahaa abwaan wax alifa. Wuxuu ka qayb qaatay dhismihii wasaaraddii waxbarashada ee dalka Soomaaliya iyo qaabeynteedii markii gumaystaha laga xoroobay. Wuxuu ahaa macallin weyn oo Soomaali oo dhan runtii xubin weyn oo maaragtay waxtara ka ahaa. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo Soomaalida in badan dhiirigelinteeda iyo midnimadeeda kasoo shaqeeyey. Wuxuu ku geeriyooday isla wiigan horaantiisii waddanka Maraykanka, gobolka Ohio ee Columbus, gobolka Columbus ee magaalada Ohio. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo naftaydaba iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo riximkii iyo walaalihii iyo asxaabtii, dal iyo dibadba, intii taqaanay iyo intii maqashay iyo intii uu waxbarayba, waa uga tacsiyanana. Waxaan leenahay samriya iimaan jamiila Ilaahay hanaga siiyo haliyeygaas wadaniga ahaa. Runtii heestan qaranka ee loo yaqaano Soomaaliya Toos, oo runtii aan midhaheeda dadku hadda markaad eegto aanay wada xafidsanayn, waxaa tiriyey Cali Mire Cawaale. Heesta qaranka wuxuu tiriyey 1947-dii, 2 sano kadib markii xisbiga SYL la sameeyey ee Soomaalidu dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee ugu fiicnaa la sameynayey ee gumaystaha lagaga saarayay waddanka. Heestan marka, "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin," waxay runtii qayb ka qaadatay halgankii ummadda Soomaaliyeed ee lagaga soo horjeeday, lagu saarayay gumaystaha ama laisku daba raacinayay. Marka runtii markii dambena waxaa loo aqoonsaday heesta qaranka. Qaranka macnaheedu waxa weeye calanka baa iskale, qarankaa iskale, ummaddaa iskale. Marka intaana waxaan rabaa inaan ku dhameeyo tacsida abwaan Ustaad Cali Mire Cawaale, insha Allahu bilkariim, dal iyo dibadba, qoys iyo qaraababa, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana ummadda reer SSC, reer Khaatumo, oo ah deegaankii iyo gobolkii uu kasoo jeeday, waxaan baan uga tacsiyeynaa, insha Allahu biidni kariim. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar ku daro oo taariikhda calanka, oo marka runtii laga sheekeynayo ama laga hadlayo ama dad mas-uuliyiinha ay ka hadlayaan, runtii taariikh khaldan oo laga bixiyo ama weji khaldan looga bixiyo, iyadoo aada moodo had iyo jeer in calankan lagu qancinayo cid gaara oo lagu sasabayo ama madaxa loogu salaaxayo. Calankan sidiisaba waxaa la sameeyey SYL markii la sameeyey kadib, 1945-tii baa xisbiga SYL la asaasay. Sanado yar kadib, 1947-dii ilaa 48-diina, astaanta calanka buluuga ah ee shanta xidigood, shanta xidigta shanta gees leh ay dhexda kaga taalo, ayaa laga dhigtay astaanta guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed laga dhigtay. 1951-kii markii laysku raacay Ingiriisku inuu waddanka ka baxo oo Talyaanigu la wareego sanadaha xorriyadda ka hadhay, Soomaali oo dhanna laysu keenay, wakiiladeedii laysugu keenay meesha la yidhaahdo Talyaaniga, magaalada Roma, waxaa laysla qaatay calankaas inuu noqdo calanka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay tahay hal dad iyo hal diin iyo hal af iyo hal wadan iyo hal calan. 1900 iyo marka 54-tii baa waxaa loo gartay calanka in calankii United Nationka loogu talagalay 10-kaas sano inay sii joogto oo gumaystaha Ingiriisku waddan ka baxo, calankii United Nationka in laga dhinac taago ee magaalada Muqdisho oo keena xoogay la hoosaysiiyo. 1956-diina waxaa la qaatay in calanka kor loo qaado oo lala simo calamadii gumaysiga ee markaa la dhinac taago. Calankan 1958-dii baa baarlamaankii markaa uu xukumayay Cabdilaahi Ciise oo Soomaaliya oo dhan ka koobnaa waxaa la geeyey magaalada Hargeysa, oo iyadana loo gartay inay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya noqoto. Kadibna magaalooyin badan baa laga taagay oo Soomaaliya ah. Calankani marka maaha, calankani maaha calan reer waqooyi keenay, xorriyadduna maaha xorriyad dadka reer waqooyiga Hargeysa degani ama gobollada waqooyiga oo dhani ay keligood keeneen maaha. Calankani waa calan Soomaali oo dhan qaadatay oo uu sameeyey nin la odhan jiray Cawaale, oo laysku raacay in la qaato astaantaas cirka oo buluuga iyo xidigtaa dhexda kaga taalo. Calankani maaha marka, Soomaaliyana ma ahayn laba dowladood oo dowlad waqooyi ka dhalatay iyo dowlad koonfur ka dhalatay oo isu tagtay maaha. Maanta oo 1-da Luuliya ah ama Birima Luuliya ah waa maalintii dalka Soomaaliya dowladdii ugu horreysay la doortay, baarlamaan 123-ii ay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan, isaguna uu magacaabay ra'iisul wasaarihii koowaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina oo ka soo jeeday xisbigii USB ee ay wada lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Boorami loo magacaabay Ibraahim Xaaji Nuur loo magacaabay bay maanta tahay. Waa maanta, waa maalintii qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo xor ah ay ka dhalatay dalka Soomaaliya. Maanta ayaa marka waxaa la yidhaha maalintii qaranka. Heesta Soomaaliya toosa toosoo isku tiirsada hadba kiina taag daran, iyadana waxaa la yidhahdaa heestii qaranka. Ma jirin marka laba dowladood iyo laba calan iyo laba wadan oo isku biiray oo sida dadka qaar hadda u sheegeen ay qayb ka midihi ka noqon karto dalka Soomaaliya markii ay doonto. Ma jirin, weligeed ma dhicin. Marka waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan inoo rajaynayaa dowladnimo iyo amni iyo wadajir iyo qarannimadeennii aynu yeelanay 1960-kii oo maanta laga joogo 63 sano laga joogo, in Ilaahay uu dib inoogu soo celiyo. Innaguna waxaynu ku soo ceshan karnaa in saddex qodob la isticmaalo: in musuq maasuqa la joojiyo, in qabyaaladda la joojiyo iyo in gobolaysiga intaba la joojiyo, in aan iyo iyadoo la ilaaliyo midnimada oo ugu muhiimsan in la ilaaliyo, oo qof waliba iyo gobol waliba iyo deegaan waliba uu ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taas aynu ku gaari karnaa waxaynu rabno iyo hamigeenna. Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo iyo xasilooni haynagu gaadhsiiyo iyo dowladnimo.
Beedka labaad wuxuu ahaa: idinkaa isu tooqaayo, idinkaa isu taamaye, aadamuhu tacliim barayo waddankiisa taam yeel. Heesta qaybta beydka saddexaadna wuxuu ahaa: tiro ariyahoo dhaxala yaa sideed laydin soo tubay oo nimbo toban la meel maray oo cadowgiin idiin talin. Beydka afraadna wuxuu ahaa: qaran aan hubkuu tumayo tooreyda dhaafayn oo aan taar samayn karin Uurku taallo weynaa. Beed kalena wuxuu ahaa tulda geelahoo dhacan baad toogasho u badheedhaan, ma dhulkaas dhanee tegey baa nina dhagax u tuuray. Ka kalena wuxuu ahaa sharcigaa isku kiin toladoo luqadaa tu waaxidahoo arligeennaa taaka ahoo kuma kala tegaysaan. Midna taasana waxay ahayd hadba waxaan la taahaado togaga uga qayshaa nin dalkiisii cadow taabay oo u talwaayay baan ahay. Saasay intaasoo toddoba beedi asliga intaasay is ahayd.